Ninkan inta idinkaga muuqday aad aragtaan ayaa saaka sheekadiisa taagan, welibana qof hadduu bannaan cidlo kusoo dhici karo, ninkan ayaa bannaan taagan.
Dharbaaxyo maanta igu dhacday inta dhan way xanuunaysaa.
Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay, ninkan sheekadiisa bilow ilaa iyo dhammaadaan kuu sheegi doonaa. Kadib fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Qalad ayaa laga galay iyo qalad lagama gelin, adiga ayay ku qusaysaa. Ninkan laga yaabay wejigiisa inta badan inaad garataan qaarkiin idinka mid ah. Ninkan oo ah nin kaamirmaan ah waxaa lagu magacaabaa Raagi. Ninkan wuxuu ku nool yahay Nairobi. Ninkan marka wuxuu guursaday ay calaf isku yeesheen gabadhan inta idinkaga muuqata oo iyadana fanaanad ah oo fanaanad hore ah oo dadka inta badan ay wada yaqaaniin oo lagu magacaabo Qaaliladan. Labadan markay isguursadeen, gabadhan oo like inta badan lasoo dhibtootay oo hore guur soo martay oo aanan ilmo helin, familkan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo ay heleen ubad, welibana ubadkii ugu horeeyey oo gabadhan ay dhasho. Laakiin sheeko la yaab leh ayaa taagan oo ah midda hadda muuqaalka uga hadlayo. Familkan say wax walba ugu qurux badnaayeen oo howshooda ay u degneyd, waxaa dhacday in gabadhan ay ogaato ninkan markay guursanaysay qabiilkii ay ku guursatay ma ahane qabiil kale inuu yahay ayay ogaatay. Sheekada si fiican u dhegeyso. Qabiilkuu yahay ma ahane qabiil kale inuu yahay ayay ogaatay. Ninkii marka meeshii ayay uga hartay oo saas ayay ku kala gaabsadeen. Ma xuma, nin iyo naag way kala tagaan, laakiin ninkan iyo gabadhan markay kala tageen, ninkii ayaa magaalada ka tagay oo horey Nairobi ay u wada joogeen. Ninkii ayaa magaalada ka tagay, gabadhan ayaa waxay kusoo hartay gurigii, maadaama iyada ay hooyadii tahay, gurigii ilmaha iyada ayaa kusoo hartay. Sheekada marka waxaa soo galay wiilkan kaloo inta idinkaga muuqda oo gabadhii isfahmeen oo ay bilaabeen in ay maalmo isla socdaan. Shalay marka taariikhda waxay ku beegneed 14 February oo intiina badan aad wada taqaaniin waxay ku beegan tahay oo ah maalinta jaceylka. Ninkan odaga ah ayaa wuxuu sameeyey marka, maadaama maalin jecel ay tahay, wuu is adkeyn waayey. Waa dareemi kartaa marka qof aad jeceshahay uu kaa maqan yahay, waxa lagaaga tagana ay tahay wax adiga aadan dooranin. Ninkan marka sheekadii ayaa la weynaatay. Kadib ninkan ayaa social media wuxuu kusoo qortay: "Aniga in nin kaloo facayga ah aan biilo diyaar uma ihi. Yacni guriga aniga inta biil aan usoo diro, adigana aanan isla joogin oo aanan isqabin, haddii aan lacag koo soo diro, qof facayga ah kuma biilaysid." Yacni sheekada meel ay gaartay fiiri. Adiga waxaan rabaa marka muuqaalkan haddaan inta soo gartay inaan su'aal ku weydiiyo. Adiga haddii qofka hadda ku qaba ama aad guursan doonto qabiil uu kuu sheegtay intaadan guursanin aanan ahayn aad ku ogaato inuu yahay, kadib markaad isguursataan, ma iska furi lahayd? Su-aashan waa muhiim, fikirkaa commentiga noogu dhaaf. Soomaalida maalin walba sheeko la yaab leh ayaa kasoo yeerto, laakiin saaka tan waa tii ugu darnayd ayaan isdhihi karaa. Laga yaabee wararkooda inaad meelaha qaar kusoo maqashay: Soomaaliyay sidaan maxay ahayd? Soomaaliyay fiiri, qofaa qof dilay, qofaa saan yeelay, qofaa sidaan is yeelay. Sheekadii way kasoo tagtay. Familiyadii kuwii social media ku jiray oo aan maalin walba idinka digno oo mar walba idin soo dhigno ayaa maanta heerkaas maraya. Ka warar war qofkii social media isku guursado, wallahi beri asoo social media isku furlay arkay. Dadka qaar xataa ma kuwaas qaadanayaan. Adiga waxaan rabaa marka muuqaalkan haddaan inta soo gartay inaan su'aal ku weydiiyo. Adiga haddii qofka hadda ku qaba ama aad guursan doonto qabiil uu kuu sheegtay intaadan guursanin aanan ahayn aad ku ogaato inuu yahay, kadib markaad isguursataan, ma iska furi lahayd? Su-aashan waa muhiim, fikirkaa commentiga noogu dhaaf.